Ergeyga ergada joogtada dowladda Soomaaliya u qaabilsan Ururka Iskaashiga Islaamka OIC, Danjire Doctor Cabdiqaadir Macalin Nuur, ayaa booqasho ku tegey xarunta Akademiyada Caalamiga ah ee Fiqiga Islaamka ee magaalada Jidda, halkaas ee uu si diiran ugu soo dhoweeyey xogeyaha guud ee akademiyadaasi, Sayid Qutub Mustafa Sanu, iyo mas-uuliyiin kale. Haddaba soo dhoweynta qiimaha leheed kadib ayaa waxaa labadaasi mas-uul ee ergeyga ergada joogtada Soomaaliya ee OIC, Danjire Doctor Cabdulqaadir Macalin Nuur, iyo xogeyaha guud ee akademiyadaasi oo halkaasi ku yeeshay wadahadallo oo qalbi furan ku dheehan ee ka tarjumaysa doorka muhiimka ah ee cilmigu iyo fikirkuba ay ku leeyihiin horumarka ummadaha, ilbaxnimada shareecada Islaamka, tayeenta aqoonta aqoon-yahanada iyo culimo fiqiyeedka Islaamka, oo ay labadaasi mas-uul u arkeen in arrimahaasi oo dhan ay saldhig u yihiin kuwa aadanaha u horseeday iftiinka iyo hanuunka intaba. Danjire Doctor Cabdulqaadir Macalin Nuur, ergeyga ergada joogtada dowladda Soomaaliya ee urka OIC, oo munaasabadaasi ka soo jeediyey murti cilmiyeysan, ayaa caddeeyey in Akademiyada Fiqiga Islaamka ay lafdhabar u tahay horumarinta wadahadallada u dhexeeya diimaha iyo xoojinta qiyamka muslimiinta iyo xaqiijinta baahida ummadda muslimiinta ay u qabaan abuuritaanka gole ay ku kulmaan culimo fiqiyeedka Islaamka, si ummadda loogu soo bandhigo xikmadaha cilmiyeysan ee kasoo burqanaya ilaha caqliga Islaamka ee maguuraanka. Haddaba ergeyga ergada joogtada Soomaaliya ee urka OIC ayaa waxaa kale uu hadaladiisa ku tibaaxay inuu aad ugu riyaaqay iskaashiga iyo waxwadaqabsiga ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo akademiyadaasi iyo sidii loo ballaarin lahaa arrimaha fiqiga Islaamka ee wadaagaan labada dhinac. Xogeeyaha guud ee Akademiyada Fiqiga Islaamka oo isagana munaasabadaasi ka hadlay ayaa muujiyey in akademiyadu ay ka mid tahay hay-adaha hoos yimaada Ururka Iskaashiga Islaamka OIC, howlqabadkeedana uu ku salaysan yahay taabagelinta daraasadaha iyo cilmi baarista arrimaha fiqiga Islaamka iyo wada shaqaynta akademiyada iyo dalalka xubnaha ka Ururka Iskaashiga Wadamada Islaamka. Wuxuuna xogeeyaha guud ee akademiyadaasi uu munaasabadaasi kaga baaqay in uu aad u daneynayo in mustaqbalka uu boqosho ku tago dalka Soomaaliya, iyadoo taasi loo mari doono wadada habmaamuuska isdhaafsiga booqashooyinka. Munaasabadaasi ayaa waxaa goobjoog ka ah ku-xigeenka ergeyga ergada joogtada Soomaaliya ee urka OIC, Mudane Cabdiraxiim Cismaan Cilmi, iyo xogeeyaha labaad ee ergada joogtada urka OIC, Marwa Huda Axmed Maxamuud, iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan Akademiyada Fiqiga Islaamka. Cali Jaamac Cilmi Cali Kuus, Raadiyaha Telefishinka Qaranka Soomaaliya, Sacuudi Arabia.